Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaadhan oo isxog waraysi islamarkaana uu kaga jawaabayay su-aalo kala duwan oo ay weydiiyeen hablaha aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo gobolada kale ee Somaliland. Kulankaasi oo lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorame ayaa waxa uu guddoomiyaha ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ay ka mid yihiin Axmed Muumin Seed, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Jamaal Cali Xuseen, Cabdilaahi Geeljire, Mustafe Xudur, Marwaluul Xasan Mataan, hogaanka garabyada haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, madaxda xisbiga ee gobolka Awdal iyo boqolaal ka tirsan hablaha aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah kuwa gobolada Somaliland. Waxaana si furan laysaga xog waraystay siyaasadda iyo qorshayaasha xisbiga Kulmiye, iyaga oo hablahaasi aqoon-yahanka ah ee reer Awdal ay madasha ku sugnaa ka sinaayeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Inaanu fariinteeda usoo gudbino markaan aragnay muxuu ahaye yani karti aad dheer tahay markii waxaa weye halkii soo dhaweyn laga hadlo, waxaan kuu garanay karti iyo inay dadaal aad dheer tahay dadka kale inaanu kugu soo sharfano misena kugu dhiibano fariinteeda. Gabdho yaryar haynu noqono. So markaa intaas laga imaado, waxaa idiin sheegaya ama muhiimadan caawa halkan usoo istaagay horta waxay ahayd inaynu soo dhaweyno xisbigeena. Xisbiga isagu bayna soo dhaweystay ee inoo ballan qaaday karti iyo markaynu la nimanay dadaal dheeraada inay wax nala qaban doonaan.
Aad ugu faraxsanahay in gabdhaha reer Somaliland in badan speechkoogii gudaha maanta uu xisbigan ogolaaday saaxad ay ku soo saaraan.
150 maximum ama 300 way fadhiyaan hoolka oo diyaar u ah ama taagan inay taageeraan xisbiga ama murashaxeena Muuse Biixi Cabdi.
Doonaa, laakiin waxaan anu halkan ka sheegayaa uun inaan xisbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad aan u taageersanahay, anigoona ku taageerin qabiil.
Xubnaha siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo halkaasi kala hadlay haweenka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hablaha aqoon-yahanka iyo haldoorka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u marti ah aqoon-yahanka gobolka Awdal ee gabdhaha jaamacadaha halkan ka dhigta.
Markii ugu horreysaan arko hablo intay iyagu soo dibridaan xaflad oo aqoon-yahana oo intay u yeedhaan musharaxii ay taageersanaayeen ay yidhaahdaan waxna waa talo, waxna waa su'aalo, waxna waxa weeye taageero aanu kuu muujinayno.
Qofka wiil waxbaraa qoys buu waxbaray, qofka inan waxbaraana hee ummad buu waxbaray, ummad.
Safe iyo Marwa waxay ka jawaabayaan, waxaa la raacayaa raad sheegaya xuquuqda ama rightska ay dumarku leeyihiin.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isna ka hadlay munaasabadaas.
Somaliland oo horay odayaasheedu isku dhex galeen, Somaliland oo horay siyaasiyiinteedu isku dhex galeen, Somaliland oo horay ciidamadeedu isku dhex galeen, haddii hablihii aqoon-yahanka ahaa ee Somaliland oo gobol walba ka soo jeedaana caawa halkan noogu xafladaynayaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay munaasabadaasi kana jawaabay su-aalo kala duwan oo ay haweenkaasi weydiiyeen intii ay munaasabadu socotay.
Habluhu waxaad tirahdeen waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb galno hoggaanka dalka, xaq baa u leedahay. Inantii la odhan jiray Bahuuto ee Bakistaan oo 100 milyan prime minister ka ahayd, dee la mid baa timi. Hadday 100 milyan oo muslim la hoggaamisay oo ciidanka muslimiinta kagu xoog weyn leh oo nuclear leh, maxaa ka dhib yar idinkoo 4 milyan oo Somaliland la hoggaamiya? La awood baa tihi, la mid baa tihi. Laakiin waxaa la idinka rabaa inaad taa u diyaar garowdaan, inaad riixataan, inaad doodda iyo kartida aada ragga idinka horreeya iska riixaysaan la timaadaan. Annaga waxaa nagu waajiba haddaanu odayaasha nahay inaannu gacan buuxda idinku siino oo aanu idin garab galno oo aan xuquuqdiina idinla dhicin aanu naguna waajibna u ah. Laakiin haddaa idinku soo doonan weydaan.